Dowladda Soomaaliya ayaa si isdaba jooga waxay u soo gadanaysaa hub casri ah oo nooca dagaalka ah, iyadoo ay warar dheeraada ka soo baxayaan dhowaan diyaarado ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay oo soo gaari doona magaalada Muqdisho iyo qaar ay ka heshay waddamada caalamiga ah. Waxaan helnay xog cusub oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay dowladda Maraykanka ka soo gadatay diyaarado casri ah, kuwaas oo meelo kala duwan oo dunida ah ka soo dagaalamay. Soomaaliya ayay imaan doonaan toddobaadyada soo aadan. Si la mid ah Soomaaliya sidoo kale waxaa imaan doona hub kale oo casri ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo diyaarado oo ka imaan doona waddamo kale oo qaarkood ay yabo ahaan Soomaaliya usoo siiyeen, qaar kalena ay dowladda Soomaaliya ka soo iibsatay. Waxaana ka mid a waddamadaas waddanka Masar. Maraykanka waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo qaarkood ka soo dagaalamay dalka Afghanistan in Soomaaliya ay iibsatay, dhowaanna imaan doonaan magaalada Muqdisho. Horena waxaa xog u haynay oo aan baahinay ama aad.